بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وإخوانه. Waxaan rabnay caawa inaan kelimad ka nidhaahno wixii ka dhacay magaalada Hargeysa iyo guud ahaan Somalilandba, dabaaldegii aadka u foosho xumaa ee wax aan adduunkaba ka dhicin weligii uu ka dhacay, oo ah Yuhuud nabad ku socsocota caalamul islaami lama arkin hadda ka hor. Haddana calankii Yuhuudda oo la isku duuduubay oo meesha waxaa ka dhacay aada u foolxumaa, xilli ay weliba ay Yuhuuddu xilliga ay ugu xumayd ay ku jirto, oo muslimiinta Gaza dhammaysay, oo adduunka oo dhan laga nacay, oo maanta qofkii calankaa lagu arkaba ay ceeb ay u ahayd. Taa waxaa sii dheer oo aad u sii foolxumaa in gabdhihii xijaabnaa intay hor istaageen niman Yahuud ah ay u dhiidhiibahayaan calamada. Subxaana Allah, soo dad muslimiina meenna ahayn? Soo dad ka dhiidhiya diintooda meenna ahayn? Waxaa intaa sii dheer calankeenii oo ay ku qorayd kelimatu tawxiid oo la ihaanaystay. Subxaana Allah, dhulkii la dhigay, meel walba lagu tuuray. Qofka Soomaaliga ah waxaa meesha ka soo baxday inuu diintiisa ku iibsan karaba adduunyo. Awal sheekay inugu ahayd inay aan maqalo dad baa diintooda iibsaday, macnaheedaba lama fahmi jirinba qofku inuu diintiisa iibsado. Ishtarow biaayaati illaahi thamanan qaliila. Ilaahay markuu Yuhuuddan hadda aad daba ordaysaan uu ka sheekaynayey, wuxuu yidhi diintoodiibay waxay ku iibsadeen iyo aayadihii Ilaahay bay waxay ku iibsadeen lacag yar oon macno lahayn. Maanta qofku inuu kelimatu laa ilaaha ila Allah uu ihaanaysto oo Yuhuud uu dusha ka saaro, Yuhuud nijaasa oo intaasoo mar Qur-aanka lagu lacnaday. Subxaana Allah, dadku in diinta loo dhigo oo diinta la fahansiiyey u baahan yihiin. Waxaa u geystay jahli bay diintooda kaga sugan yihiin iyo aqoon la-aan. Anigu aad markaan usii fiiriyay waxaan isiri qof damiir leh oo muslima oo diintiisa ilaalinaya waxyaalaha qaarkood kamaba dhacaanba. Subxaana Allah, calankii intii dhulka la dhigo in muxuu ahaa meelaha lagu xarxardho oo kelimatu laa ilaaha ila Allah, miyaana xurmaynaynin kelimatu laa ilaaha ila Allah? Haddii kale dadkan xukunka hayow, Ilaahay intaa ka cabsataan calanka kelimadaa ka tirtira sidaad rabtaan marka, ama gaalo u raaca ama muxuu ahaa ixtifaalada iyo shawyada aad dhiganaysaan iyo banaanbaxyada aad dhiganaysaan ku dhigta, laakiin calankiina sidiina ha idiin ahaadee kelimatu laa ilaaha ila Allah ha laga tirtiro. Awal ceebtan haysatay in ka dhiidhihi jiraa waxay ahayd markii laleeyahay xornimaa la qaatay ama waxaa loo dabaaldegahayaa xilligii dowladda calanka loo saaray, gabdho qaawan oo calanka isa soo saarayay, taasaa dhib nagu ahayd. Laakiin tii maanta waxaa ka dambeysay calankii tawxiidka ee kelimatu laa ilaaha ila Allah ay ku qorayd Muxamedun rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam, Yuhuud in dhabarka loo saaro. Subxaana Allah, soo ma ogidin Yuhuudkan Ilaahay inuu lacnaday, kutubtii horena in lagu lacnaday, kutubta dambena in lagu lacnaday, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciise bni Maryam. Waa la lacnaday Yuhuud oo diintaa laga fogeeyey oo naxariista Ilaahay baa laga fogeeyey. Carabkii Nebi Daa'uud oo kitaabkii Zabuur ahaabaa lagu lacnaday, kitaabkii Nabiyullaahi Ciisa lagu soo dejiyey Injiil ahaana waa lagu lacnaday, kitaabkeenna Qur-aanka ana waa lagu lacnadoo naxariista Ilaahay baa lagaga fogeeyey markii ayaku ay diideen inay Nebi Maxamed iyo xaqa rumeeyaan. Marka xaggee nimankaa isu soo maray? Miynase ka dhiidhiyeynin wixii ay dembi galeen, ay Gaza ku sameeyeen dad masaakiina gaajo loo laayay oo ilaa hadda gaajo u dhimanaya? Miyaan laga dhiidhiyeynin in muxuu ahaa nimankan ay diinta Islaamka weligood ay col la ahaayeen wixii? Laakiin waxaan la yaabanahay Soomaalidu waxay ku dhiiratay waxay Carabtu qarqarsan jirta. Carabtu qaar badan ayaa la galay heshiisyo Yuhuudda. Weligii lama arkin madaxweyne Carabaho intuu soo istaagay yidhi Yuhuuddaas baan heshiis la galay. Kuwa ugu khayr khayr darana Imaaraat iyo laleeyahay inay dhuumaal ku tagaan dhulka Yuhuudda mooyeene, ayakoo lala sawirahayo oo lala taagan yahay ma ayn dhicin, laakiin haddayba dhici doontaa oo Soomaali baa wax walba ku dhiirata. Somaliland keli ana ma aha, way usoo wada socdaan kuwa kale oo dhanna way usoo socdaan. Ilaahayna mayn ka xishoonin, shacabkoodiina mayna ixtiraamin.
Diintii Islaamkana way ku tunteen oo way ka tageen. Oo dadka muslimiinta ah waa dadka xaqa Ilaahay raacay. Qof walaalka ah, qof gaal ah markuu dhibaateeyo, inaad isku mid ka ahaataan la rabay ood iska fogeyso. Marka hadda waxa iigu daran ee caawa halka ay soo fadhiisisay waxaa weeye ihaanada iyo dulaysiga iyo hoosu dhigga kelimatu laa ilaaha ila Allah lagu sameeyey. Calankan maad calamo samaysaan aan tawxiidku ku qorayn, maryaha intaad soo toshaan aad dadka u qaybinaysaan? Ma damiirkii diinta inaga dhammaaday? Ma ilaah xasuusintii baa inaga dhammaatay? Dad wax garanaya oo caqli lamiyeyna inugu jirin. Qof kasta oo muslim ah wuxuu garanahayaa xaqa ay leedahay kelimatu laa ilaaha ila Allah. Iyada unbaa jannada lagu galaa, iyada unbaa cadaabka lagu muta, iyada unbaa ummadaha loo halaagay. Marka mahalaageenni baa dhowaado baddaa dheere sinta idinku haysa in la idinku soo butaaciyo oo sidii Banu Israa'iilkanba loo halaagi jiray la idiin halaago miyaad muxuu ahaa aad sugaysaan? Subxaana Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu dulqaad badan yahay. Calanka kelimatu tawxiid ku qoran tahay ee meel walba yaalla, ee muxuu ahaa wiil walba oo faasiqa iyo gabadh walba oo qaawan hadda intay dhaaftay yuhuudka dusha loo saarayo, aad iyo aad ayaan uga soo dhiidhinay. Adinkuna ma garan liidine, waa dembi aad isku raacdeen wey reer Somaliland, oo dembi aad isku raacdeen weeye calanka tawxiidka in lagu ciyaaro oo yuhuudda dusha loo saaro oo meelaha xunxun la dhigo oo si xun loo wado oo qof walboon daahir ahayn oon weyse qabin uu dusha iska saarto. Ilaahay shacaa'irtiisa qofka weynayn waaya, Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa ayuu ka fogeynayaa. Sababtu waxaa weeye qalbiga cabsooda waa midka shacaa'irta Ilaahay subxaana wa tacaala weynay. Dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub. Waxaa shacaa'irta Ilaahay weyneeya oo xaqay leedahay garta qalbiyada cabsida Ilaahay ay ku jirto. Halkaa waxaa inooga muuqata adduunyadeennii baan ka hormarinay aakhiradeenni. Subxaana Allah, nin dhan baa intuu soo istaagay oo xildhibaana wuxuu leeyahay aakhara bal ha noo dambaysa, oo hadda caawa dhimato, waxa Somaliland ku nool oo dad ah hadday kuusoo istaagaan kuma shafaaco qaadi karaan hadduuna Ilaahay kuu dembi dhaafin. Aakhiradaada kaaga muhiimsan adiga adduunkaada. Xilli ay geeri kuusoo jirtana ma ogid, laakiin ogow aakhiradaada iyo waarista nolosha dhabta ah lagu waarahaya waxay kaaga muhiimsan tahay adduunyo yar oo maanta laga yaabo inaad 60 jir ka tahay oo 10 sano adduunkan kuugu dhiman tahay ama ka yarba kuugu dhiman tahay ama caawadanba aad dhiman karto. Wardadii how, Ilaahay ha loo noqdo oo Ilaahay ha laga cabsado, oo muslimnimada afka ma ahe, diinta ku dhaqan bay rabtaaye. Diinta ha lagu dhaqmo oo shacaa'irta Ilaahay ha la ilaaliyo oo diinta ha la ilaaliyo, oo dadka masaakiinta ah dadka laayeyna jacaylkooda waa dembi ah, la iska daayo. Intaas baan isku baraarujinayna. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa nabiyina Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.